Horumar inamoga wada anaga nooma jeex inamoga halkan wada naga maqan tahay.
Hebel baa tahay adigoo aamus iyo reer hebel baa tahay aamus.
Idinkuna reer Burco inta leedin reer hebel baa tihin walaal, aduna aad imika nin reer hebel ay arkayso, laakiin nin reer Burco aanad i arkayn. Baa taas horta qeyrkeena naga reebtay innaga. Runta kuu sheegay.
Maya, adigaa dooda duwadee oo Muuse nagala hadlay, anigu Burcaanu kaala hadlay oo nagu yidhi midhaa iminkaa aragteen Burco nagu yidhi.
War walaal dhegeyso. Uurkiinaan doonaya waxa ku jiraan soo saaro. Eeg, waxa weeyaan haddii aan dhinac baan ila yar kacay, way hor yaacdeen imika.
Annagu Burcaanu ka hadlayniyo horumarkeeda iyo waxay horumar u yeelan weyday.
Waxay igu tirahdeen nin reer Cawla baa tahay, Burco ma lihid adigu.
Inaadan hadalkaagaba gabdhahaasi ka jawaabayeen cidi kuma oran reer sug inaad reer Burco mati.
Eeg walaal, reer Cawl Burco horta way degan yihiin soo maaha? Horta Burco horta reer Cawl Burco soo ma
Cabdilaahi ow, inaadeer murankaad ka heshaa baan u malaynaya.
horta reer Cawl Burco ma degan yihiin? Su'aal baan ku weydiiyey walaale.
Inaadeer way degan yihiin oo gobolka Togdheer bay degan yihiin, annagu kumaanaan odhan inantaasaa ka jawaabaysay.
Okay.
Gorgorna waa degan yihiin oo waanu ognahay. Markaad tidhi midhaa iminkaa aragteenoo Muuse daba cararayseen si dad waageenaya aad noola hadashay hadalkaa ku tidhi ku soco bal adigu oo bal Burco adigu wada tashigeeda iyo waxqabadkeeda ka hadal iyadoo midaysa aragtida hayso.
De walaal, Burco san ku heli mayso waxba de waxba. Imika halkan intaa soo fadhiisataan iska dhigana Burco wanaageeda. Burco kuwa loo soo diray waa idinka.
Waar heedha inaadeer waxaan calaacalaya maxaa waar iska fadhiso inaadeer.
Waa nacasa iska tuura kan, waa doqona iska tuura meelahaasu
Burco dadka loo soo diray walaal waa idinka dee.
Bees inaadeer muudkiga waa mahadsantay muudkiga
nacasku meelaha uga niikiya ka duldareeriyaa
Idinkaa habeenii maalin reer hebel
qofkii waa naga
Soomaaliya
ku haysta
Naa wuu
qaada inta.
walaalo.
sarkhaamaa, waxaa laydiin soo qoraya wuu sarkhaansan yahay, wuu sarkhaamaa baa layidhi, xagga hoosaa lagu qoraya, inaga tuur waxa.
ka hadlaaye iska tuura qofkani, qof caadiya maaha. Inaar naga daaca iyadoo iska galmuudka adiguna sakhrad lahayn anoo horta iyaduna hadal badana beelgoyna.
Ar Burco maxaa helay tee Burco?
Wareede,
Ar maxaa Cabdilaahu Burco haya?
Inaar ninkan iska tuureen, iska tuura habboonay. Ninkani Somalilandba kama hadlay arrimaheeda, in adeera iska tuur ninkani waa meelahaasu ka niikiya.
waxa weeyaan Burco idinka walaal, idinka walaal, idinka hadday reer hebel iska daynaysaan Burco way hagaagi lahayd wallaahi. Idinku bal iminka sida reer Hargeysa maad isku qabsataan horumarka, isku qabsataan ma wanaagga isku qabsataan, ma
War waayo muud iska gal inaadeer waa mahadsantay muudkiga qaar laa ku siiyo.
Wareedhe isku qabsi lahayna danta Burcaa laga hadlay.
waddooyinka isku qabsataan?
Haddaad ka hadli karayno meele ku xanuunayso ood cid kale u duur xulaysa inaadan iska deg.
Dee danta Burco de walaal, dee walaal, danta Burco walaal reer hebel kuma jirta dee.
Waa reer hebelba cidi kamay hadlayne, danta Burcaa laga hadlaya, adigaa meel kale u boodo u cararaya iska
Habboone,
Maskiinku reer hebel buu ka
inaad
horta habboone, maxaa dadka u qubtaa adigu?
kafay
Horta qolkaagan yar alakajeedka maxaa dadka uga tuurtaa?
nagu dhex maydhan annaga
yaa.
Maxaa dadka maxaad u tuurtaa dee reer Burco?
waa kii kanine.
Inaadeer waxaan u tuurayaa qofku waxa laga hadlaya waa inuu fahansan yahay marka hore.
Soo reer Burco
Eeg waa inaad fahansan tahay.
waan fahansanay anigu, waan fahansanay.
Maanta waxaan maqlaynaa anigu waxaan ka hadlaynaa gobolka Togdheer. Maanta waxaan maqlnay maayarkii maayar ku-xigeenku waa la tuurayaa.
Hey.
Marka waxaasaa laga hadlaya waa maayarka iyo maayar ku-xigeenka kuwii ka horreeyay waxaasaa laga hadlaya. Ma laga hadlaya laakiin Cabdiraxmaan baa
Markaa dhibaatada jirta.
Iimaanay, iimaanay, halkan waxaa kaa caayaya Xogogaal baa ku caayaya.
Cabdiraxmaan baa laami dhisay. Cabdiraxmaan goormuu injineerka noqday?
La iimaan, iimaan doqon xun weeye iyo Xogogaal.
Na inaar aamu, inaadeer iska aamu, cidina nacaayo mayse
Haddaba halkan ku caaya, xagga hoose kaa caaya, maxaad u aamusayna?
naana nacaayaya annaga inaadeera iska aamu
Maya xogagaal baa wuxuu yidhi iimaanay ninkaasi
Salaam salaam.
ninka yaa Ilaahay garanaya.
waxa waa nacas buu ninkuu ka wadaa ninkuu leeyahay waa nacas.
Bal shaydaanka inaga naaro. Maxaa tiri deetana habboonay Burco haye fahmi. Markaa maxaa aynu samayn karnaa inagu?
Eeg magaaladii caawa waxaa la tuuray suldaan.
Waay.
Runtii suldaan wax badan buu qabtay muddadii uu joogay.
Waay.
Marka suldaan baa la yidhi waa la tuuray. Suldaan khudbadiisaan dhegaystay dadka ka hadlayana waan arkay iyo murankii maanta Burco ka dhacay. Dhowaan la madaxweyne muxuu maayarkii maayar ku-xigeenkii baa sanad ka hor la tuuray. Sanad 3 bilood buu kuna joogaa. Sanad xilligaa waxaa la tuuray maayarkii maayar ku-xigeenkii.
Hey.
Hadda maayarkan lama tuurin laakiin maayar ku-xigeenkii waa la tuuray. Suldaan waa la tuuraa caawa maqlayaa. Marka arrinka laga hadlaya gobolka Togdheer.
Hadalku halku ka soo bila isug habboonay, hadalku halku ka soo bilaabma anaa ka dabageynaya. Waxaan ku uri Abwaan Faadsamow, golihii degaankeenu soo
War aniga dunta boqorka ayu qoran caabiyo caadi iska dhig.
isug haa, golihii degaankeenu dooranay.
Waar waa jiir qoosh galay qoo muxuu ahaa?
Isug golihii degaanka golihii degaankeenu soo dooranay.
Aniga islaanta yar yar magaalada ba eryanaysa naga qabta.
Maajiir qoos kale mar hore ka tagay bisinka waxaas marka dagaalkeeda ka daaday inanka.
Haa dee.
Waa jiir qoosh gal.
Curri buu ahaa, naa curri qoosh galay buu ahaa kuu saxay.
Haa, curi qoosh.
Golihii degaankeenu soo dooranay si gobollada kaleba u soo doorteen ee magaalada Burco. Waad ogeyd muddadii hore 3 sano waxay wax u qaban waayeen, iyagaa isjiidanayo isku handaraabnaa.
Hey.
3 sano kadib maayirkii baa meeshii laga tuuray, waxaana la yidhi lacag daynana lagu leeyahay. Wayna ogeen xukuumaddii hore inay tii waan ka bixinayna.
Waay.
Maayirkii cusub baa la doortay iyo ku-xigeenkii. Hadda dhowr casho waxaan aragnay dhaqdhaqaaq hadda oo xilli xillidoodkooduna dhammaanayo. Waxaynu aragnaa xitaa dhaqdhaqaaqii inaad mooddo in laga hor imanayo oo murankii bilaabmay iyo tuuristii.
Waay.
Waa maxay? Halkee wax ka jiraan?
War waa misqaala darri intaasu maxaa uga gaadhay.
Waar in yar baan anaa laba kelmadood odhanaya. Curri qosh kale ila muwaadin ba isagu
Deena sug adeer, fataatiir ma nihine, waa naloo warramay
Waar
muurgal muurgal aad
hadal.
sug sug inaadeer cunuq qoos kale sug Xamse wax badan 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 buu fadhiya.
muurgal muurgal naadir muurgal curri qosh kale dee isagu ila muwaadinba maaha. Dadkan labada bilood muwaadiniinta ku noqday baad doonaysaa inaad tahdaan dalkay ka faalloonaya.
Aniga habboon haddaanu shaytaan islayni way soo raacaysaa.
Dee muurgal naadeer, ila muwaadin mati adigu Somalilander ba ma adiga.
War faqashii faqashta kala jirin anaa ugu muwaadinsan waxa meesha jooga ku soco.
Maxaad nagala hadlaysaa? Dee muurgal naadeer, muurgal, muurgal, muurgal naadeer.
Ku soco, muwaadinkii ugu weynaa baan ahay, ku soco.
War ma tihida, muurgal naadeer. Dalka ma 2 sana lagu noqon?
Adeer, xafiiska dhalashadaa joogta annaga adeer muwaadina, ku soco dantaada ka hadal.
Dee ma 2 bilood baa lagu noqonayaa muwaadin, lagu noqonaya muwaadin Somalilandna? Ma labada bilood baad ku noqotay?
Yeelaanu nahay, adigu dantaada ka hadalniyo anagu mashquul.
Dee inaadeer muurgal naadeer, hadalkaanaa ulehe muurka, inaadeer muurgal.
Ama awow, soo dhawow, Ramadaan mubaarak.
Horta markaynu doonayno in maadareyaal
Madar soo dhawaaw inaad si kaliya laaba.
marka la doonayo inaan laga hadlo dee danta Burco iyo howlaheeda iyo waxyaabaha dee dadku waxa horta waxa muhiima inaa halka wax ka qaldan yihiin iyo sida wax yihiin wixii inaan isla garanaynaa baa muhiima. Laakiinse haddii aynu dee kulley nidaam reer iyo qabyaalada iyo iminka ninkii halkaa ka degay dee balaayo kale oo aan dee meesha loo joogin iyo wax noocaas buu ka hadlayay. Horta marka hore dee waxa ugu muhiimsan meesha yaalla waxa weeye golaha deegaanka laga hadlayay. Horta golaha deegaanka marka laga hadlayo xaqiiqatan meelo badan bay wax ka qaldan yihiin. Meelaha wax ka qaldan yihiin waxa weeyaan golahan deegaanka ee la keenayo laba qodob baa horta meesha ugu muhiimsan. Waxa weeyaan dadka horta la keenay mar walba la doortaa maaha dad waaqic ahaan iyo waxa weeyaan dee xaq aqooneed iyo khibrad iyo waxaan meesha loo keenay dad midnaba aqoonsan maaha. Waa dad horta marka u horeysaba dee waxa la keenaya dadaan dee shaqadan loo dirayo ee ahayd inay dalka magaalada u shaqeeyaan oo dadka deegaanka meeshaa degan dee u adeegaan oo magaalada shaqadii doo loo ogmada dad garanaya inay ahaadaanba mar walba muhiim oo aqoon u leh oo waxa weeyaan wixii fahmaya. Laakiinse lama keeno waxa laga reer walba wuxuu keenaa mid baa lasoo qabtaa. Qofka hadda la keenayo waxa uun la yidhahdaa waa shaqa, waa la shaqo geynaya, qof la shaqo geynaya. Hadhow markuu meesha ka tago ama markuu meesha shaqadii ku dhex jirana waxa la yidhahdaa maxaad qabsatay iyo maxaa kuu qabsoomay iyo halkeeba wax kuu marayaan iyo hanti maxaa tabcad ayaa lagu baysgareeya. Lama idhaahdo muxuu dalkii u qabtay, muxuu magaaladii loo doortay u qabtay. Khaladaadka ugu badan wuxuu ka yimaadaa dadkan meesha la keenayo, waa marka koowaad. Marka labaadna waxaan loo yaqaano golaha deegaanada ee la sameynayo marka dhinac laga eegayo waa khalad. Waxa weeyaan ninka mar qofkan marka lasoo qofkan waa lasoo doorta, cod baa lasoo geliyo, reer baa soo doorta, cid lama xisaabtami karto, khaasatan marka dowladdii waxa weeyaan consultativekii dee macni dowladdii dhexe lama xisaabtami karto, waayo qofkani dee xil wuxuuba ku yimi cod buu ku yimi, wuxuu halkaa u taagan yahay oo uu leeyahay aniga waa laysoo doortay, cod baan haystaa. Marka horta magaalooyinka marka laga hadlayo danibo uguma jirto wax la yaho golo deegaana councils waxaanaynu dooranno. Xaqiiqatan marka laga hadlayo dani uguma jirto. Haddii la doonayo magaalo inay dhisanto, magaalo waxay ku dhisantaa in qofku uu ku yimaado magacaabis oo qof lasoo magacaabay oo mataloo kale dee maayarka magaalada uu yahay mid digreeto kusoo baxa oo madaxweynuhu dee soo magacaabo. Dabeedna hadhowt waxa weeyaan ninkaas qofkaa lasoo magacaabay dee waxa weeyaan waajibaadkiisa wuu gudanaya, waayo qof ku xisaabtamaya weeyaan. Dee haddii aad shaqadaada gudan weydo, wuxuu ahaa nin cod ku yimi, markii dambena dee waxa weeyaan golihii buu iminkana sii dhex fadhiyaa. Marka horta waxa weeyaan sharcigan ina meesha laga saaro iminka Muuse xilligii.
Bal soo ururi dee, ila khudbad maa wuxuu.
Inaad meesha muur iska gal adigu maxaa nagala hadlay?
Soo ururi dee hadalka.
Ayaa tahay dee waxay soo ururi.
Naga soo ururi niyo hadalka. Soo ururi, soo gaabi.
Muur gal Anigu qoosh galayaasha lama sheekaysta inaad
Soo ururi inaad si
Haboonay, haboonay, tuur curux qoosh galay tuur.
Dee hadalka iga baxay inaad maxaa kaa qaldan?
Aboon ma rumuuska loo hayaa? Amar baa lagu wadaa habboon.
Meesha Meesha dee inantaasaa haysatee waa maxay soo ururinaya?
Haa, soo ururi hadalka weynu wadaagaynaa.
Xamsow, Abwaan Farsama Xamar buu joogo, golaha deegaanka Xamar buu ka shaqayn jiray, ma kuwii Xamar buu moodaya?
War waxaan waxba wallahi baan waxba ka dhageysanayn anigu.
Uma hadalka soo ururi si kalaad u ciilan tahay wax laga garanayo anigu.
Qoosh kaleba wax ka dhegeysaa. Qoosh wax ka dhegeysaa. Dee hadalka iga baxayn adeer, dee habboon meesha maxaa ka qaldan?
Soo ururi
Meel kaa baxda degnaa meesha daama qofka naga aamusi.
Ha qumbacana inaad soo ururi.
Dee waxba soo ururin maayo inaad muur galin adeer. Waxaan inaya marka waxa weeyaan dhibta jirta horta waxa weeyaan waa qof inta lasoo doorto halkaas imanaya, dabeetana awood leh, waxaan ahay dee cod halkaa ku jooga, madaxweyne lama xisaabtamayo oo waxa weeyaan dee awood buu ku yimi, cod buu ku yimi. Marka horta meesha madaxweyne Muuse xilligiisii wuxuu sameeyey waa lasoo koobay xildhibaanada nimankan golaha dee kawsariska ah magaalooyinka degmooyinka loo soo doorto. Waa la dhimi, waa la dhima. Mid kalena xeer kalena xeerkaas wuxuu sheegayaa inaanay xildhibaan ahayn oo ay yihiin mudanayaal, macnihii dee niman mudanayaal ah, mushahar ma leh.
Mushaharka waa laga sheego, gurna wax la yahaa bay leeyihiin. Haddana ma jirto wixii waxa weeyaan meeshii markay yimaadaan nin walba reer hebel baan ahay buu yidhi, reerkoodii lama.